Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta kasan kadib markii maanta 2 saac uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada xukuumadda Puntland iyo kuwa hay-adda PSF. Waxaa weli magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay isku adeegsanayaan labada ciidan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, taasi oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa ciidamada hay-adda PSF. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Diyaano, wuxuuna si gaara uga socdaa xaafadaha Ridwaan oo ay ku yaalaan xarumaha ciidamada PSF. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhaawacmay ilaa shan ruux oo saddex ka mid a ay yihiin ciidamo iyo laba qof oo shacaba oo la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in kantaroolka Boosaaso oo ah jidka laga galo magaalada Boosaaso la xiray, iyadoo israsaaseynta ciidamada xukuumadda Puntland iyo kuwa PSF ay weli ka socoto magaalada Boosaaso. Goobaha uu dagaalka ka socdo ayaa waxaa ku yaala xarumo muhiima sida dekedda, haamaha shidaalka, madaxtooyada Puntland, xarunta PSF iyo xaafado dadweyne ay degan yihiin oo magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa jirta in khadadka telefoonada ama isgaarsiinta ay go-an yihiin oo aan dadka sidaas loo heli karin haddii la isku dayo in la waco. Muddo bila ayay ku dhowdahay markii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda PSF, islamarkaasina uu kasoo horjeestay, welina ay xiisadu ka taagan tahay magaalada Boosaaso, inkastoo maanta uu dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa PSF uu dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso, welina uu ka socdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.